Madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari ayaa walaac ka muujiyay kiisaska sare u kaca ee ku saabsan dhimashada aan horey looga arag ee ku soo badatay gobolka waqooyi ee ku yaala Kano. Buhari waxa uu sheegay in koox uu u dirayo gobolka si ay u soo baaraan dhacdooyinka la xiriira dhimashada, wuxuuna amar ku bixiyay in muddo 2 toddobaad ah xayiraad lagu soo rogo gobolka Kano. Saraakiisha waxay sheegeen in dhimashada aysan la xiriirin cudurka COVID-19 ee ka dilaacay dalkaasi, balse dadkaasi ay u geeriyoodeen cudur kale sida dhiig karka, cudurka macaanka iyo malaariyada. Kano ayaa noqonaya goob uu sida weyn uga dilaacay fayraska corona gudaha Nigeria, waxaana la xiray xarumaha gaarka loo leeyahay oo inta badan kala bar shacabka gobolkaasi ay ku tiirsanaayeen. Ma ahan arrin lala xiriiri karo cudurka COVID-19, waxay u muuqan kartaa dhibaato ka dhalatay markii la xiray isbitaalada gaarka loo leeyahay, sababtoo ah waxaa jira bukaanno badan oo qabay xanuunada sida dhiig karka, macaanka, neefta, kansarka oo aan weli adeegyada caafimaad ka xayiran. Qof kasta ayayna saameysay, ayuu yiri Nagoma Sadiiq oo ah dhakhtar ka howlgala isbitaalka Amino ee ku yaala gobolka Kano ee dalka Nigeria. Baaritaanka cudurka COVID-19 waxaa gobolkan laga bilaabay toddobaad ka hor, balse waxaa hakiyay kadib markii uu wasakhoobay shaybaarkii uu ku socday baaritaanka. Saraakiisha waxay sheegeen in ay ku rajo weyn yihiin in shaybaar dhowaan la howlgelinayo kadib markii la buufiyay, isla markaana toddobaadka dambe la hirgelin doono xarun kale oo baaritaan. Hadalkan madaxweynaha ayaa imaanaya xilli dadka qabuuraha qodo ee ku sugan gobolkaasi ay sheegayaan in ay sare u kaceen tirada dadka la aasayo maalin kasta oo noqday arrin aan horey looga arag.